Ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka gobolka Banaadir ayaa kasoo duldhacay maqaayadan oo dhalinyaro badan ay habeenka.
Meeshan waxaa ka dhacay wax facshara. Ninkii Madaale ahaay, wallahi waa nasab, waa guddoomiye u qalma ninkaas inuu weligiis guddoomiye sii ahaado. Xalay wuxuu u galay khiyaar jiidaysa shishad dad caana ku jiraan oo waaweyna oo bir Ramadaan ay tahay, meel labaa u koraysan meeshii iyo dadka jooga dhan gebi ahaanba ilkaho ku qaatay, irdo isugu dhuftay. Dadkii cabaayana waa soo xiray, rag iyo dumar isugu jira, weliba dad caana ku jira xataa muuqaalka ka arkaysaa. Madaalo waa nasab waaye, waa guddoomiye Madaalo, duq magaalada wuu u qalmaa ninkaas oo bisha Ramadaan dad badan ayuu naasaha kalisa oo si xun maaragtay ganacsigooda u xirxiray, ayagoo waxyaabaha maandooriyaha iyo waxa la cuno ee keliya ay gadaan. Bil Ramadaan waaye, Ilaahay laga cabsan maayo. Markaas maalin walba waxaa la jiidaa baashi duruqley bahayd, badeeco ama shishad saa u taqaan. Xalay ilko ku qaatay Madaale, kabtiisa lama gasho karo. Waa nin waxaa waaye adag. Xala u daatay gudaha. Maxaa tahay? Caan maa tahay? Haa, gal. Caan ma aqaane. Maa tahay? Shacaba gal. Shabaqloo ku aruuriyey, hal qof ma deen oo weli gaal shir ayay ku jiraan dad masoomayaal ah oo salaadii galayaan ilaa habeenkii waaga ugu baryahay. Xala waa lasoo qabtay ayagoo shinta jiida. Weliba waxaa fasahaad miiran anagoo dalkeena dal Soomaali Islaama in wiil gabar iyo wiil gabar isku dhuuqdhuuqayaan oo badeecada afka isku gelinayaan. Shareecada Islaamka ma qabto. Anaa waddan Islaam nahna oo 100% Islaama oo lagu tiriyo in waxaas waddanka dhexdiisa ka dhacaan wax la ogolaa kala haba yaraatee maaha. Madaale, ku soco shaqada aawada, waa shaqo aad iyo aad u muhiimsan. Waa shaqo waxaa waaye qof walbo ku adagta inuu qaban karin. Xalay waxaa samaysay tusaale kale. Awal waxaa ogay in hoteeladii qaar budad ummadda ku garacday, maantana shishada ayaa xirtay, berina horumar kale ayaa ku jirta. Madaale waa nin asala, waddan Islaamaa joogta, 100% lagu tiri. Welina dhexdiisa, magaala dhexdiisa fasahaad ayaa ka socda oo gabar iyo wiil ayaa tumanayaan oo ajnabi kale ah oo is dhudhuuqayaan. Waa wax xun, Ilaahay ayaa nagu caroonaya. Waa bil Ramadaan waaye, waa bishii la cibaadaysanahay. Xalay looma kala harin oo shishada xalay waa lasoo aruuriyey. Hoteelkii lagu tumayana ninkaas lacag ka raadinayna waa laga xiray. Soomaaliya, haddaa ku faraxsan tahay Madaala shaqada oo wado, Madaala hambali usoo qor oo muuqaalka u share garey, share garey muuqaalkan, meel la gaarsiiyo sida gadoomiyaasha dambe oo soo socda ee asaga waddada oo mare ee maraan. Wallahi waa wax loo baahan yahay waaye. Isbishaan keliya dhowr meel oo hoteelaha oo ninka irdaha isugu dhuftay oo waxyaaba faksiga gabdhaha ku tumanaya. Weliba midda la yaaba mataqanaa, gabdho waxaa lahay la garay, gabdho cambuur qaadanaya, niman cambuur qaadanaya oo gabdhihii dhexgalaya la arka. Adduunye gadoon ayaa lagu jiraa markaani oo wiilashii ayaa inay dhar xirtaan gabdhihii dhexgalayaan. Maxaa ogey inay ay dharka gashaan? Waa edab daro ku jirto, waa iyo faksiga oo sii balaaranaya waa iyo hoteeladan lacagta laga raysana xaaraanta. Wadda Islaamka hadne, Ilaahoo dadkan madax, Ilaahoo maaragtay dhibaataha noo gelin oo fasahaadha noo gelin. Muuqaalka share gareeya. Madaala hadaa ku farxsan tahay shaqada oo qabtane, share garee muuqaalka aad u mahadsan. Sidaan xalay looma kala harin. Waxa laa waxa shiishada ilkaha lagu qaatay oo waa la jajabiyey, ul oo ku garaaca budud, dad caan ayaa ku jira. Muuqaalka share gareeya aad u mahadsan. Madaale waa lagu nastay bisha Ramadaan. Dadka masoomayaasha cubka ayuu geliyaa ku dhah maqaayad maalin laweed ee Liido inay u daateen asxaab daliiqaysa hilib iyo bariis xaaraan cunayaan, lasoo aruuriyey, waa in lasoo bandhigay. Maanta leh shiishadihii cabtooyda oo ugu galay gudaha u galay, markaasuu ayagana laad iyo buud kala dunto. Madaale dadka ayaa ku baxan. Madaale waa lagu nastay, waa nin shaqo adag wado. Soo bisha Ramadaan wuxuu sameeyey taariikh aan weliga allaa kaaga odonin inta aan nooshahay. Muuqaalka share gareeya. Waxaan magaala in laga qabto waa runta, wallahi way runta, runtaas ku sheegmida. Waxaan in magaala laga qabto way run tahay, sababta dhalinyaradii ayaa ku tagtay oo mustaqbalkooda ku beeleen oo see waxaas cabayeen waxay ay ogaanaan ayaga 50 markay gaaraan owlaad ma samaysan, xaasma gursi, wax ma qaban, see baaj ugu dhex jiraan. Waxaa arkay wax mara 50 sano jira, maalinta 50 gaara yaa u baahan? Owlaad ma tacbalaayo, xaasna ma gursi karo, waa ibir xaaladda waxaan ku jiraa. Muuqaalka share gareeya. Madaale shaqada ooda waa shaqo loo baahan yahay waaye. Waxaa ka codsanaya qof walba inuu ku daydo oo taliyo walba ha ku daydo Madaale. Masoomayaasha ha yeelin, beesha ku aragtiin garaaca, booshka ku jira ku dumiye, baarka ka daadiyo, ha ka yeelin. Waa bil Ramadaan waaye. Haddee waaba gagow maanta 40 waaye, ha harabo. Bismillaah, isagoo shaydaanka waaweynka la xiray kii yaray ayaa ka faa'iidaysana, weliba ka adag dadka, dad qalbigooda shaydaan ka buuxsan waaye. Muuqaalka share gareeya adigoo aad mahadsan.